Kulan wacan oo wanaagsan ilahantii baa khiyaarta hawada nagala socota ay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood noo daawanaysaan, waqtigu ha idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka idin kugu heynana waxaa ka mid ah Puntland oo jawaab ka bixisay hadalkii Xasan Sheikh, Xasan Sheikh oo war cusub ka soo saaray colaadda ka taagan Laascaanood, dalalka Soomaaliya iyo Ruushka oo iskaashi cusub yeelanaya, iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo soo saartay digniin cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegariya. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Ina ku bilownaya dowlad goboleedka Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa jawaab kulul ka bixisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u dhigay khilaafka dowladiisa kala dhexeeyo maamulka Garowe, isagoo sheegay inuusan ogeyn waxa ay tabanaysa Puntland. Qoraalka ay soo saartay Puntland ayaa lagu soo koobay 10 qodob oo lagu jawaabay madaxweynaha, islamarkaana lagu caddeeyay tabashada ay Puntland ka qabto dowladda federaalka. Qoraalka ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Mudane madaxweyne, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay isku hayaan cid kaama xog ogaalsana, adna waad ogtahay, annaguna waan ognahay, ummaduna waa ogtahay. Madaxweynaha Puntland tabasho ma qabto ee talada dalka wax ku leedahay, lagamana tillaabsan karo. Dhiig iyo dhaqaale ay ku bixisay dhismaha dowladnimada dalka iyo soo celinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo ah tan maanta jirta. Dowladda federaalka iyo Puntland 10kii sane ee u dambeeyey waxay isku hayaan 10 arrimood oo ah masiiri iyo dastuuri. Puntland 10kii sane ee u dambeeyey waxay ku doodeysay in dowladda federaalku ogolaato in dalku federaal yahay, lagu dhaqmo dastuurka ku-meelgaarka, lagana heshiiyo 10kan arrimood oo saldhig u ah dhamaystirka dastuurka iyo dowladnimo waarta oo ku dhisan hanaan federaali ah. 10ka qodob ayaa waxay u dhigan yihiin sida tan: 1. Ilaalinta midnimada dalka iyo in dowladda federaalka difaacdo oo caddeyso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka waa arrin si gaar ah u taabanaysa Puntland, waana tan maanta ka taagan SSC. 2. Dhamaystirka dastuurka dalka iyadoo loo mariyo hab ku dhisan wadatashi iyo heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. 3. In laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, sida loo dhisayo iyo sida ay u shaqeynayaan ciidamada qalabka sida ee dalka. 4. In laga heshiiyo sida loo maamulayo iyo sida loo wadaagayo kheyraadka dalka. 5. In laga heshiiyo lana kala saaro awoodaha iyo sida ay u wada shaqeynayaan hay'adaha federaaliga iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka. 6. In laga heshiiyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka iyo sida maxkamaduhu u kala leeyihiin awoodaha iyo dacwadaha ay galayaan. 7. In laga heshiiyo hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalku u noqon lahaa mid federaali ah oo daahfuran. 8. In laga heshiiyo nooca iyo siday noqonayso doorashada hay'adda federaalka ee dalka. 9. In laga heshiiyo maqaamka yeelanayso caasimadda dalka, matalaadeeda iyo sharciga lagu maamulayo. 10. In laga heshiiyo shuruucda iyo xeerarka dalka intaan la horgeynin golayaasha hay'adaha federaaliga. 10kaas qodob ayay isku hayaana maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee Xamar, waxaana looga fadhiyaa markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xaliyo xiisada dagaal ee kala taagan maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen hore ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay ayaa ka hadlay dagaalka Laascaanood ka socda muddo ka badan 3 bilood. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, islamarkaana la wada hadlo halkii xabad wax lagu raadin lahaa. Xasan Sheikh ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dhiigga dadka Soomaaliyeed la daadiyo, iyadoo ugu dambeyn laga heshiin doono waxa la isku hayo, sida uu ka sheegay kulanka dadweyne ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaa ahmiyadda koowaad inuu ahaa in colaadda ka socota Sool iyo Sanaag in la joojiyo, dhiigga daadanaya uu istaaga, kadibna la wada hadlo, ayuu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay: dhinac walba xaajadu waan ka rogaynaa si loo helo midnimada Soomaaliya. In la heshiiyo waan hubaa, balse waxaan rabnaa in la joojiyo dhiigga baxaya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in odayaal dhaqameed loo diray colaadaasi, kuwaasi oo tagay magaalooyinka Garowe, Laascaanood iyo Hargeysa si ay u raadiyaan xal la isugu soo dhoweyn karo labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi, laguna soo afjiro colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood iyo deegaankaasi waa in la joojiyo dhiigga daadanaya, kabacdina la wada hadlo. Gargaar haddii la sameynayana waa la sameeyey, welina waan soconnaa. Inta muuqata waa intaasi. Wadiiqooyin kale oo qarsoon oo shaqo nooga socota oo dhinac walba leh waa jiraan. Ugu dambeyntiina waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso in dadka reer Laascaanood aan lagu qasbi karin waxa aysan raalli ka ahayn. Waxa iyagu raalli ka yihiin ayaa soconaya, laakiin waxaan rabnaa in rabitaankaasi laftigiisa uu si nabad ah ku yimaado oo si dhiig ku daadan ku imaanin. Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya Soomaaliya, Mikhail Golovanov. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dal iyo dardargelinta iskaashiga cusub oo dhex maray golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kan Raashiya. Danjire Mikhail Golovanov ayaa ugu horeyn guddoomiyaha la wadaagay warbixin ku saabsan halka oo maraya xiriirka labada dal, isaga oo xusay in dowladda Raashiya ay Soomaaliya u tahay saaxiib dhow oo istaraatiiji ah. Sidoo kale waxaa uu danjiraha u sheegay guddoomiye Cabdi Xaashi inay ka go'an tahay dowladdiisa xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhex mara golayaasha baarlamaanka labada dal. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa danjiraha la wadaagay xiriirkii soo jireenka oo ay lahaayeen Soomaaliya iyo Raashiya, iyo weliba sida ay uga go'an tahay Soomaaliya inay dalalka caalamka la yeelato iskaashi miro dhala oo ku dhisan isqadarin iyo wax wada qabsi aan mugdi ku jirin. Dhinaca kale, danjiraha Ruushka u qaabilsan Soomaaliya iyo Jabuuti, Ambasador Mikhail Golovanov, ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xiriirka labada baarlamaan ee dalalka Soomaaliya iyo Ruushka, iyada oo safiirka uu dhambaal salaan ah uu ka siday guddoomiyaha baarlamaanka dalka Ruushka, Mudane Vyacheslav Volodin, soo gaarsiiyey guddoomiyaha, isagoona sheegay in la xoojiyo cilaaqaadka labada dal. Sidoo kale, danjire Mikhail Golovanov ayaa xusay in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay ka qayb galeen shirka baarlamaanka Ruushka iyo Afrika, kaasi oo looga hadlay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladda Afrika iyo Ruushka si loo adkeeyo wada shaqeynta wadamada Afrika iyo Ruushka. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin sheegaysa in qaar ka mid ah gobollada dalka ay wajihi karaan khataro kaga timaada halista daadadka roobka oo saameyn xooggan ku yeelan karta naf iyo maalba. Qoraal ka soo baxay hay'adda mareynta musiibooyinka qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka ayaa waxaa lagu sheegay in roob xooggan ka di'i doonaan qaar ka mid ah gobollada dalka sida Awdal, Waqooyi Galbeed, Sool, Sanaag, Togdheer, Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxay saadaashu roobka xilliga gu'a 7da cisho ee soo socota oo ah asbuuca ugu horreeya ee bisha May 2023 in gobolladaasi sida saadaashu sheegayso ay heli doonaan roobab cabirkoodu gaarayo 50 ilaa 150 milimitir, ayaa loo yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda mareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA. Hay'adda ayaa waxay si adag uga digaysaa bulshada ku nool gobollada kor ku xusan iyo webiga hareerihiisa inay aada uga feejignaadaan saameynta roobka ku yeelan karo naftooda iyo hantidoodaba. Degmooyin ka mid ah gobollada aan kor kusoo xusnay waxay saadaashu sheegaysaa inay dadka deegaanadaasi ay wajihi doonaan daadad iyo fatahaado oo afka qalaad loo yaqaano flood and flash floods. Waxaa sidoo kale looga digayaa bulshooyinka ku nool gobolladaasi inay iska ilaaliyaan tooga biyuhu maraan xilliga roobku da'ayo, taasi oo khatar gelin karta naftooda. Hay'adda mareynta musiibooyinka qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka ayaa waxaa kale oo ay uga digtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inaysan deegaameyn ama guryo ka dhisan meelaha biyo mareenka ah si ay uga badbaado naftooda iyo hantidooda. Hay'adda ayaa ugu dambeyntiina waxay sheegtay haddii roobabka la filayo toddobaadkan ay u da'aan sida saadaashu sheegayso ay geysan karaan khasaare ka dhasha fatahaado iyo daadad saameeya naf iyo maalba, sidaas darteedna ay tahay in si aad ah looga feejignaado. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaynu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.